Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xamdi Warsame. Qisadan waa qisa aad u xanuun badan, waa qisaga hooyo Soomaaliyeed ilaa abtinaan waan haysata. Waa hooyo Soomaaliyeed oo igu tiri uma dhalan karti xumada, hadalka afkay kasoo baxayo uurkaygu nagu isburiyaan, laakiin daruuf aan la noolaha dartiis ayaa waxaa ugu noolaha bahdil aad u daran. Haddaba muuqaalkayga daawo, koob shaaxo sokorta ku yartaana soo qaado, anigana like-ta iyo subscribe-ka ha iga baqiil, 50,000 i gaarsiiye. Soo dhawaa, gacmo furan kusoo dhawaada. Ducana wanaagsan dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Waxaan wata waa cabaayad halkaas Maraykanka ah ku leedahay, gacantana way ka xirantahay. Fanaanaduna waxaana waa fanaanad ilaa qoorta iila, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeeyaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maanta magaalada ayaan aaday, jimco ayay noo ahayd, soo magaalada ayaan kafee kula soo cabay gabdha asxaabta ee iska soo nafisay, kadibna waa aan soo noqday. Waxaan inii rajeynayaa horta caafimaad qab inaad qabtaan. Waxaan inii rajeynayaa inaad nimcaysateen oo Ilaahay inii gargaaray. Soo hadalku ay kala qaldamayaan, fahanteen? Maasha Allah. Kaamirada baryahan waxaan bilaabanaan ka xishooda, ma aqal sababta. Abayaala waxaan hayaa sidaan hore igu sheegay qisooyin badan oo ila talayo aad iyo aad u xanuun badan oo aad iyo aad ii taabtay. Qisadan aan ka sheekay doono gabadha iskale waxay igu tiri abaayo, adigoo waxay dhahday hooyo adaga oo karti badan, marmarka qaar ayaa waxaa ku daciifinaya dhahday danta caruurtaada. Waxay dhahday hadallo waxaa jiray tiri afkeyga markay kasoo baxayaan aan qalbigu i xanuuni jiray tiri. Sababta waxay dhahday tiri wax aniga aan dhaqaniin u leeyahay maaha, laakiin daruufta igu heereereysan ayaa igu kaliftay inaan nolol dulliya oo qof bili aadan uusan ku noolaa karin aan ku noolaado. Odageygana intaan jilbaa hoos dhigto mar kastoo iraa waa ku furaya aan baryooda u ooyo. Gabadhaas hore ula ilmeeyey. Qisadeedana waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waana qiso aad u dheer. Waxaan rabaa inaan part 1 iyo part 2 kasoo sameeyo insha Allahu tacaala hadduu ilaa yidhahdo. Abaayaday hada dacwo ma aha, laakiin nolosheeda ayay nala wadaagtay. Wayna fiican tahay in mararka qaar gabdhuhu ay noloshooda nala wadaagaan, siday gabdho badan ay mataqaanaa ay ugu quus qaataan, ay u arkaan nimcooyinka ayaga Ilaahay siiyey ay u dareemaan. Gabadhan hadallada i tiri waxay ahayd, waxay dhahday hooyadu inay samirto waa muhiim, laakiin dulinimada looma samro. Anigu ogay dhahday inaan nolol adag ku noolahay, laakiin daruufta igu heereereysan oo aad u adag ayaa ii keenayso. Haddaba meeshaad naga daawanaysid waa K Home Decor, waa YouTube gabdhaha Soomaaliyeed. 50kii ku ayaa weli ku siqanayda adigoon like-ta isiinin. Ha ka bixi in adeer macaan, like-ta dhaba iigu siiya. Qisadeenu saan ay ku bilaabanaysaa. Abaay waxaa la yiraahdaa gabadhan magaceeda ma rabo inaan sheego, laakiin waa abaayo Soomaaliyeed, waxay ku nooshaa Afrika. Waxay tiri anigu 11 sano jira oo galaaska saddexaad dhigta oo galaaska afraad markaasba u gudbaya ayaa waxaa geeriyooday hooyaday, Ilaah u naxariistay. Hooyaday markay geeriyootay dhahda abaayo, waxaa laysoo wareejiyey oo gurigeeda la keenay walaashayda iga weyneed. Walaashay iga weyn oo hooyada iyo aabahay dhalin ayaa xaafadeeda lay keenay. Walaashay waxaan kala kulmay tiri nolol bili aadan oo ku noolaado nolosha ugu adkeed ayaan kala kulmay. Hooyana maana lahayn se ii sheegtay, may aabo way leedahay, laakiin hooyaysa lahayn gabadhu. Waxay tiri walaashay way igu shaqey jirtay, iskuulka iga reebtay, dugsiga qur-aankana waa iga reebtay, waxay iga dhigtay shaqaale. Shaqaalaha kala sharaf badane. Walaashay waxay dhahdaa 24-ka saac way i dili jirtay, way i bahdili jirtay. Xataa waxay tiri ma aanan seexa jirin ilaa ayadu ay amarto. Haddaan ayadoonay amrin intaan lulooda aan seexdo, timaha inta igu dhegto ee iga jiidi jirtay tiri, timaha iga jiri jirtay. Waxay tiri waxaan shaqaale ahaadaba, waxaanoo caruurta xambaarsan guriga shaqeeyaba, waxay waayuhu sii siqaanba habeenii maalin lay dilaba. Waxay tiri nolosha waan adkeysa waaye, waa aan ka tegay walaashay. Waxaan u tegay walaashay hooyaday dhashay, laakiin bahgooniya. Waxaan fahmay aabahay ma dhalin inay ka wado. Waxay tiri nolol wanaagsan ayaan guriga walaashayda kale ku galay, waa aan la noolaaday, nolol farxad la ayay siisay. Laakiin nasiib wanaag walaashay meeshii aan Afrika joognay ma joogi karin oo Uganda ayay aaday, layn ayay u socotay saan dareemay, laakiin idumaysiidhin. Waxay tiri abaayo sooma noqon, ayadii ayaa loogu soo celiyey dhowr sano kadib, 4 sano kadib, anigoo weynaada. Markaas waxay dhahday walaashay halkeeda ayay weli taagan tahay, sida ayay ii caydaa, sida ayay ii dishaa. Markaan kula walaal qof weyn baa noqday, gabar gashaantiihaa noqday, cayda badan iyo dilka badan abaayo waa ku baryaa iga daan. Waxay tiri caruurteeda ayay igu dalbataa. Waxay dhahday haddaan caruurteedu inta i caayaan ama i dilaan aan hal ere iska iraahdo, walaashay waxay tiraahday koob shaaxa ayay igu shubi jirtaa. Waan qeyrooday. Alxamdulilaah maalintii, alxamdulilaah, alxamdulilaah, maalintan gabadhan qisadeeda arkay ilaa hadda Waan qiirooda markaan dhageystaba. Waxay tiraahday haddaa iraa walaashee waxay ciyaalka walaashii aan la hadlo, koobka waxay tiri shaaxa ay haydo falaaska ee ugu shta dhowr maray walaashii i gubtay. Kadib waxay tiri nolosha way igu sii adkaatay, waan balanbalo, waan hoogay, nin ayaan guursaday. Ninkii waxay tiri markii aan guursaday oo waxay tiri oo uurka koowaad aan u leeyahay ayaa waxaan ogaaday tiri inuu ahay ninku nin balwada leh. Ninka aan guursadaysana gabadhaanu waxay uga baxayday ay uga dabaalanaysay xaaladda adag ee aadka u qaraar ee guriga walaasheed iyo caruurta walaasheed oo isku bedelaan dilkeeda ka haysta ay uga baxayday. Waxay tiraahday ninkii markaan guursaday oo arkay tiri ninkii inuu jaal leeyahay, waa aan kasoo tegay, ninkaa ma rabaa iri. Kadib waxay tiri xaaladda ayaan qiimay, waa iskaga noqday. Waxay dhahday ninkii asaguna wuxuu igu noqday tiri cadow kale, garab iimausan noqon, gaashaan iimausan noqon, walaashaydii oo kale ayaa waxay tiri asna ii noqday inuu ibahdilo, idhibaateeyo, irafaadiyo. Xataa waxay tiri aabihii oo waxay tiri aniga i caayo ayay ciddi gaareen. Waxay dhahday gabadha ninkii markaan guursaday faanfartuuma u noqday, noloshaa u kala kacday. Waxay tiraahday maasha Allah jaad horjaad gadoobu bilaabay, xoolaha uu haystay waxay tiri abaay xalaal ma aha, waana aan ogahay, laakiin waxay tiraahday biilna kama weyno, badarna kama weyno, laakiin waxay tiri xoolaha uu haystaa xalaal maaha, laakiin respecti ima haayo, galgaceel ima tuso, imana naxariisto. Gabdhaha waxaan u sheegayaa, gabar markay nin guursanayso, ninkaada waxa ugu muhiimsan ee nin bili aadan laga helo waxaa waaye naxariista. Cakuyeen inaan kuu naxariisan, nin aan kuu naxariisan lama noolaa kartid. Walaa way xanuun badanta gabadha hadalkeeda waa la qayrooda, waayo dumaraan nahay, waan dhalnaa, waan foolanaa, waan wallacnaa, caadaa nagu dhacdo, hormoonkeena isbedelo. Haddaysan nimankeenu noo naxariisan, nolosha qarqarkeeda ayaan ka dhacaynaa. Waxay tiraahday saddex gabdhood ayaan dhalay iyo hal wiil, saddex gabdhood iyo hal wiil markaan dhalay tiri, bahdilkana sida uu igu sii socdo oo waxay tiri intuu sodoga iyo wuxuu ii tiri naagtan gabdhalka badan ilaa ilaaba waa inaad ka tagtaa oo aad naag kale la guursataa. Naf adayga inta iska dayay aan waxaa tiri adeer wiilkaagu asaga ayaa gabdhaha watay, ha iska kayfuro. Intuu ii yimiday tiri yiri tiri waan ku furaa. Waxay dhahday Xamdiyey waxaan ahayay tiri hooyo kuley u dhalatay iyo karti, laakiin waxaan ahayay tiri hooyo waayuhu iyo waqtigu ilaa maalintay yareed bahdil iyo rafaad ku nooleed oo awoodeyda qalbigeyga ka buuxda afkeyga sooma mari karay tiri. Afkeygana wax kale ayaan ka iraa, qalbigeygana waxaan ka dareemahay tiri awood badan, laakiin waan awood aana banaanka usoo saari karin, waayo hadduu ninkaanu ifuro hooyaa u laabta ma haysto walaashayda cadowga ahayd mooyaane. Haddii waxay tiri asaga aan la hadlana oo waxay tiri ku adkaadana wuu ifuraya, wuxuuna iigu goodiyahay tiri inuu caruurtiisa iga reebo doono, dib dambena aanu arki doonin. Aniguna maadaama aan habaro kusoo koray, maadaama aan waxay tiri aan hooyola-aan kusoo koray, ma raba inay caruurteeda hooyola-aan noqdaan. Waxaa inii sheega qofku waxa uu kusoo koray caruurtiisa. Waxay tirahda abaay maadaama anigu aan aabala-aan kusoo hooyola-aan kusoo koray ayaan caruurteeda hooyola-aanta kala diida. Waxay tiri waa isku kay waalay, waa aan ku furaaha uu yiri, jilbaha ayaan dhulka dhigtay, maxaad igu furee, gabdha dhalitaankaada igu batay. Waxay tiri jilbaha ayaan dhulka dhigtay, waa aan baryay. Xamdiya waxay tiri hadalka afkay kasoo baxa uurkaygaa diidanay tiri, sababta xitaa waxaan u dhasha maaha tiri, laakiin waxay tiri waa bahdil aan qaadana ilaa markii aan yaraa. Waxay tiri waan iska baryay, waan iska sasabay, waa aan tuuga, adiguna hooyo malihid socota habarro kusoo koray, aniguna hooyo malihid, walaal caruurteeda ha iga dhex saarin, walaalo naagtaartu guurso, walaalo iska keydaa. Waxay tiri habeenkaas wuu idaayay, salaatuleyl baanu istaagay, ilaahan gacmaha u hoorsaday. 2 isbuuc kadib, 3 isbuuc kadib uur ayaan yeeshay tiri. Uurkiina waxaan ku dhalay laba wiil oo mataane ah oo ilaahay ayaan ka baryay. Berigaas ayaa waxaa iga hakadayay tiri culayskii iyo caydii dhanka sodogay iiga imaa jirtay. Waxay tiri abaa go-aan waxaan ku gaaray ninkaa maadaama markaan wada hadalana waa ku furaa wuu leeyahay, aniguna meelaan u laabta aan lahayn inaan hanti abuurto. Dukaan ayaan guri ka furtay, dukaanka ayaa ii bulaalay dhowr iyo toban kun oo doolar. Markuu dukaanka ii marayo ayaa ninkii familigiisi igu soo direen, wixii oo dhan ayuu iga burburiyey. Dhibaataduna halkaas ayay ka bilaabatay. Haddaba barnaamijkan qeybtiisa labaad la socda. Qisadan waa qiso aan soo day waayey, waa qiso aan aad ula qiiroodo. Walaashay hadda waxay ii sheegtay inay weli nolosha ku nooshahay, laakiin waxa kaliya heshay ay tahay lix cunug. Waxay haysataa abaayo saddex gabdhood iyo saddex wiil. Xaadirkana kula hadlaa, hal wiilna waa iga dhintay tiri. Waxay iga baryaysaa inaad usoo duceysaan. Waxayna ii sheegtay inay caruurteedu baariyaal yihiin oo ilaahay caruurteedu u xiftiyey, diinta islaamkana ay baratay. Waxaad ogaataan qofku ma doorto qofka uu la noolaanayo, qofna ma doorto inuu hooyo la-aan noqdo, laakiin bili aadanka ani waxyaalaha hadda aan Soomaaliya inaan ku noqdo uga baqa waxaa kamida ma u adkaysan karo inaan arko qof banaan jiifo oo dayacan iyo qof baahan, aad ayaa qalbiga ii xanuunaa. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego abaayaalo qofka inay soo muuta biliis u naxariista. Gabdhaha wiilasha fiicfiican qabaan Ee ama ayagoo sharci la-aan guursaday ama ayagoo wax ka qaldan yihiin guursaday ee ku tiigsada, Ilaahay uga cabsada. Qofka nolosha in la wadaagaa u naxariista, war agoonta u naxariista, war dadka danyarta u naxariista, war dadka albaabada inii soo garaaca subax ayagoo tuugsanaya. Gabdhaha Soomaaliya joogaan la hadla, abaayaalo, hasiinina cuntadii xalabaridii ureysay ee intaad gurigaaga dib ugu noqotid bariiskaaga aargalaan dartid sii, maalinta yoomal qiyaama ayaad wax ka fiican helaysaa. Haddaba barnaamijkan intaan qeybtiisa labaad ku kulmayno, xoogaa ilintii ayaa cisho waayey because qisada xanuunkeedaan aan dareemaya. Gabadha wax badanaan la hadlay. Waxaan inga codsanayaa subscribe, like, share, comment, please. Abaayo usoo duceeye inuu Ilaahay nolosha nolol ka wanaagsan ugu bedelo. Intaa muuqaalkan qeybtiisa labaad ku kulmaynana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.